Somaliland way isdifaacday, waa lasoo weeraray. Marka difaac aad xidhan tahayna, dee anigu meeshii markaa ma joogina, waan ka imi, laakiin markaan daawanayay, aan ka daawanayay baraha bulshada, madfac laleeyahay madfaca Somaliland baa ridayo halkaas ku dhaca, dadku way sheegayeen. Maantana iminkaba waxaan doonaaba halkan ka odhan karaa been haddaanan soomanayn, taraawiixdiina aanay sugeyn, haddana anigu madfac ay riday ma arkayn iyo BM ay riday. Waxaan arkayey dad shicib oo isleenaya, rasaas isdhaafaya iyo ciidankii Somaliland oo la weeraray ayaan arkayay oo baraha bulshada lasoo dhigayay. Weliba markii hore cadeyma lama hayna, iminka diyaarado drone oo Taiwan siisay Somaliland iyo Jabuuti ayaa jira oo dul taagan,
Oo dagaalka ka qayb qaadanaya.
Oo dul taagan. Hubmaya ma saara ee waxay kamaraday ka duubayaan halka ciidanku marayo, halka la joogo, halka weerarku ka soo socdo. Waa la dul joogaa, qofka suuliga gelayaa lala socdaa, qofka gaariga meel u dhaqaaqaa lala socdaa, gebigoodaba ciidamada meesha jooga dushaa lagala socdaa. Taana waxaa fududeysay diyaaradaha droniska ah.
Yaa diyaaradahaas yaa garab siinayaan, ma Somaliland mase Laascaanood?
Dee waxay dowladda Somaliland baa ayaa la siiyey. Dowladda Somaliland oo la sheegay meeshan ciidan wejiyo badan lay kusoo duuleen ayaa caalamku siiyey, sida Taiwan ama Jabuuti.
Ugaas, waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo dowladda Somaliland. Aada loogu celceliyaa. Somaliland goormee la aqoonsaday oo dowladda ay noqotay?
Waxaa la aqoonsaday Somaliland 60-kii.
Yaa aqoonsaday?
Waa Ingiriiska aqoonsaday.
Ictiraaf ma ahay Somaliland?
Somaliland 60-kii ayaa gumaysigii ka tegey. Waxa weeye Ingiriiska aqoonsaday Somaliland iyadoo dowladda ayay calanka soo qaadeen, walaalnimo iyo jacayl Soomaaliyeed. Calanka waxay keeneen halkan. Markaasay midowday dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, Talyaanigii gumaysan jiray, iyo ciidan iyo dowladdii Somaliland ee Ingiriiskii gumaysan jiray, oo labadaba ay ka baxeen Talyaanigii iyo Ingiriiskii. Adduunkana waxaa jira xad. Kenya iminka waa Soomaaliya qayb ka mid ah jira UFD, waa haddana Kenya xukunta. Etoobiya qilka shanaad layahaaba ayaa jira, haddana waxaa xukunta Etoobiya.
Dagaalada soo noqonaynaa. Somaliland weli ictiraaf meelin, dowlad meelay ku tanaa nagama xaqiijin karna, laakiin way sheegataa dowlad inay tahay weli, laakiin waxa ictiraaf ah oo adduun ay og tahay ma jiro ilaa iyo hadda sida ogna. Adigana aa ka warqabto, xog ogaal aa u tahay. Wixii laiska dhahaana waa wax ka badbadis ah. Somaliland weli adduunka kama helin ictiraaf dowladnimo sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kalea, laakiin waxay raadinaysaa ictiraaf inay hesho mar uun xilli aataba. Somaliland ma tahay eedda ugu weyn, ma qaadanaysaa iyada weerarka iyo xasuuqa Laascaanood ka socda, mase iyadaa laga gardaraya?
Somaliland baa laga gardaran yahay. Waxaan ku caddeynayaa in Somaliland laga gardaran yahay. Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, Taleex waa Somaliland, dadka degani waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, Faqashini, Warsangeli looma diidana, waa degaankoodii, laakiin waa Somaliland. Siday kililka shanaad u tahay Etoobiya, dad waxa weeye Soomaaliyeedna ay u degan yihiin, waxa weeye UFD ay u tahay Kenya, dad Soomaaliya ay u degan yihiin, ayay u degan yihiin Dhulbahante Somaliland, waana camuudoodii. In badan baa Garaad Jaamac Garaad Cali ku soo celceliyey, camuudda annakaa leh, camuudda Somaliland baa leh, adiguna waad ku nooshaa, waana degaankaagii. Waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dowladda Somaliland inay wax la dhamaystaan, dowladda Somaliland bay wax wada leeyihiin. Waxaanan halkan ugu mahad celinayaa mowqifka fiican oo iska taagay xaaladda Laascaanood, inkastoo madaxweyne dhaawaca lagu soo guraayo dee magaaladaadii Muqdisho ee magaala madaxdaadii, baabuurtaadii iyo
Maxay dhibaya haddii dhaawacay Muqdisho la keena? Maxay dhibaysaa?
Dee waxay dhibaysaa mar haddii waxa weeye waxaa loo dhaariyey madaxweynaha Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye qolana inaanu caawimo siin, waxa weeye.
Laakiin dhaawacyada dad kaleeta Jabuuti ka qayb qaadata, qaada Turkiya, qaada wadamo darisaa qaadaan.
Dee ha qaadeen, laakiin Somaliland wax allaale waxay dagaalka Laascaanood iyadoo ciidan wejiyo badan ay ku jiraan, wax allaale waxay ka tartay xukuumadda Soomaaliya ma jirto.
Laakiin Somaliland iyadaa diidanoo mowqif gooniya dowladda ka taagan tahay, oo Somaliland waxay isku haysataa dowlad gaara inay tahay, laakiin Laascaanood weli iyo Puntland dowladda Soomaaliya waxay u ictiraafsantahay inay maamul goboleed yihiin.
Jabuuti waxa weeye waa Jabuuti, dowladda Jabuuti waa la aqoonsan yahay. Somaliland waa dowlad Somaliland la yidhaaho, aqoonsi ma haysa, laakiin waa dowlad iyadaa is aqoonsan.
Waa dowladda iska madax banaanida ugu dhawaaqday.
Hahi, iskeed madax banaanada ugu dhawaaqday. Iminkana annakaa is aqoonsan haddaan reer Somaliland. Marka in waxa weeye mar hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay ama inuu dhexdhexaad ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Gara, laakiin ceeb maaha qof dhaawaca oo dalkii la keenay oo muwaadin ah in sababo loo celiso? Bal noo sheeg.
Waxaa loo celinayaa mar haddii dalkii Somaliland yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu og yahay inay Somaliland tahay Laascaanood, gardarrana ay ku dagaalamayaan garaadada iyo ciidanka SSC da iyo qolada Daaroodka ahee ciidanka suufaloolka ee isu soo urursaday oo ku dagaalamaya tollo ayay tollo ayay reer hebeley. Anigu weli ma odhan tollo ayaa Erer Samaalahay, tollo ayaa Erer Samaalahay. Iminkana waxay miidiya la taagan yihiin Erer Samaale ma mid iminka dhashayba? Ma aha mid iminka dhashay, waa mid weligii jiray. Erer Samaale kama liito Midowga Yurub, Maraykan, Ingiriis, Jalmal. Waxa weeye adduunka adduun weynaha dowladaha ugu waaweyn baa Midowga Yurub yidhi may baqayn dee, waa awood isu tagtay. Sheekh Mustafana waxaan ka hayaa waxa weeye dadku inay wada jiraan, gacmaha isqabsadaan, meel kasoo wada jeestaan way fiican tahay. Laakiin weli maanu odhan iyo Isaaqay, dad shacabi may gelin dagaalkan. Tolo iyo Isaaqay lama odhan, tolo iyo reer Somaliland lama odhan. Adigii arkayay miidiyana, saxufi baa tahe, waxaa la leeyahay tolo iyo Daaroodahay, tolo iyo Kabla Laxehay, tolo iyo meesha wax allaale wixii Somaliland nabcaa iyo dad allaale dadkii Somaliland cidda necbi ma aha Daaroodoo keliya, cid allaale ciddii nabceed baa isugu tagtay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dee intii kalaaba kasoo dhammaan laayay nabadgelyadeedii. Maanta gobolka Somaliland inay nabadgelyo noqoto way u fiican tahay, Somalilandna inuu aqoonsi siiyo way u fiican tahay, waayo taariikhday u gelaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka tegayaa meesha beri ka maalin, laakiin waxaa la odhanaya Somaliland yaa aqoonsaday. Ninkii aqoonsaday wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti oo ay saaxiib yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar haddaanu aqoonsi buuxa siinana wuxuu la saaxiibay uu la saaxiibaan la yaabay dee ina waa dowlad la aqoonsanya, aqoonsi hadduu siiyo inta kalena way siin lahayd.